Horta Wasiir Bayle intaan lacag cusub loo dhiibin, inta oo wasiirka ahay Wasiir Bayle, afar miisaaniyadood ayaa la dejiyey. Sida ay ii sheegeen dad xog ogaala oo ka tirsan golaha shacbiga ee Soomaaliya, hal miisaaniyad oo weliba muran ku jira oo 42 milyan sida loo isticmaala aan la ogeyn aa la ansixiyey. Saddexdii kale lama xirin, waa furan yihiin. Waa lacag ka badan $1 billion. Meel ay ka baxday iyo sida loo isticmaalay iyo cid og sida loo isticmaalay ma jirto. Gacanta Bayle iyo Farmaajo iyo xulafadooday ku maqan tahay. Marka haddii uu lacagti oo markii caalamku wax noo ogolaayay iyo Dekeda Muqdisho iyo aeroboortka Muqdisho iyo Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo suuqa Kaaraan lacagti laga soo qaaday oo 1 billion ah, hadday gacantiisa ku maqan tahay Bayle iyo kuwa la shaqeeya, oynan xisaab celin ayna sameyn oo xisaabta aan la xirin, inay aeroboorada ka baxaan maaha. Waa in dadkaas la qabto si loo weydiiyo hantidii ummadan ay laheed ee ku maqan. Iska dhaaf wax kale in loo dhiibo maahan. Midda kale waxay tahay iska caadi ah, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu bawsadaa oo lagu harowsadaa oo been loogu sheegaa oo lagu marin habaabiyaa: dawlaanahay, xuraanahay, nalama soo farageli karo, nalama soo arrimeena ayaa loo sheegaa. Oo beentaas mushaarka ciidankaan dhiibnaa, shaqaalahaan dhiibnaa. Mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha waxaa dhiibaya ajnabi 70%. Inta yarta oo suuqa Bakaraha laga qaado waa 30%. Waan rabnaa in 100% laga qaado. Markii ninkii odaga ahayee ra-iisul wasaare hore ahaan jira Khayr aan kilibkiisa asan dhegeysta, wuxuu yidhi: "Waddankan waxaan ku socodsiino waa waxaan dhalansiiyo macaawadaha u dhah, iyadana doorashadii ku xidhanta u dhah." Mujeeda haddii doorashada la qabo waayo waa la goosana. Marka filimka uu dhigi jiray oo ahayd mushaaraan dhiibnaa, nalama soo farageli karo, albaabkaas waa soo xiray. Ninkii odaga ahayo lacagtuu hayaa soo xiray. Waxaa kaleeto Carabta waxay tidhahdaa: "Man laa yamliku quuta yawmin laa yamliku qaraara yawmin." War asgarigan ku ag taagan oo adiga ku waardiiyey mushaarkiisa haddii lagaa dhiibo, ama xataa midka Ugandheeska adiga ku waardiiyey oo ajnabi uu yahay, maxaad dumarka iyo carruurta iyo dadka wax magaratada ah aad ugu mashquulay oo leedahay ajnabina ma soo farageli karo, sovereignty aan nahay? What the hell, what sovereignty ayaad ka hadlaysaa? Sovereigntygu waxay tahay waa inaad territory integritygaaga dalka adiga aad sheeganayso inaad gacanta ku hayso waayo. War ma waxaad xukuntaa Berbera? War ma waxaad xukuntaa Boosaaso? War ma waxaad xukuntaa Qandala? War ma waxaad xukuntaa Eyl? War ma waxaad xukuntaa Hobyo? War ma waxaad xukuntaa Ceeldheer? War ma waxaad xukuntaa Kismaayo? War ma waxaad xukuntaa Xudur? War intaad xukuntaa markaa leedahay aniga dala? Just nothing, just nothing, just nothing, nothing. Are you with me, please? Marka dadka yani dhibkana haysta dawladnimo xumida keliya ma ahee, beenta aan laga xishoonin iyo marin habaabinta lagu samaynayo dadkan aan wax qorin ayaan ka marka gabdhaha Soomaaliyeed aan rabaa inaan cudur daarto. Haddaan dhaho dumarka iyo carruurta, haddaan dhaho, macnaheedu maaha inaysan dumarkeena qaar wax garan ayna ku jirin, oo qaar badan oo wax garto aniga iga aqoon badanaa ku jira. Ee waxaan ka wadaa macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ma helin fursadda ay wiilasha Soomaalida ay heleen. Laakiin anoo ogowa haddana aniga macallin baan ahay, jaamacadan dhigaa, ardadayda waxaa ugu fiican oo ugu darajada badan keena gabdhaha keena. Marka markii haddaan dumarka aan maqlo, macnaha ogaadaano I'm not undermining their status, they are full citizens. Raalli ha iga ahaadaane.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.